Waxa loo soo buriyey waxay tahay tiimka hore iyo tiimkan markay kala baxayeen, dee dadkaas isku direen, ma fahamtay?
Yaa isku diray? Tiim kaleeta maa isku diray?
Okay, tusaale yaraa ku siiyo, team 27 ma kala bureen?
Haa.
Markii la kala baxay, team iyo team ma loo kala qaaday?
Haa.
Okay, tiimkii kale oo baxeen oo team 27 ahayn, tiimkii kale dad laga soo buriyey ma jiraan oo macnaa fiidiyoyaasheeda aada ku arkin oo ayagoona saba duubayaan ama ayagoo wax saba sameynayaan aada ku arkin?
Waa gartay.
Yeah, dadkaas marka waxay ka dambeeyeen dadkii kooda hore labada tiim inay burburiyaan ugu talagaleen waa.
Okay, hal tiimaa la noqday, labada tiim kaleetee meesha ka jirtaa la rabay in la burburiyo.
Ha.
Maadaama ay rabeen Ayakii ka dhex tafatay.
Ayakay ka dhex dhifatay. Ha, ayakay dad kamid ah marka guriga laga soo buriyey.
Marka dadkan guriga laga soo buriyey, marka ayaka guri ma deganeen, laakiin waqtigaasayta qofkay wax la duubayaan qofkaasay gurigiisa degnaayeen.
Ha, ilaan guri kasto hal qofoodaa guri qaata, ma fahamtay?
Sax.
So marka gurigaasaa laga soo wada buriyey marka dambe.
Yaw, dadka ma noo sheegi kartaa mise habeen dambe ayaka noo sheegay mise dadka dhan hadda qaarkiisa noo sheegay dadkaas la soo buriyey?
Leo Leo, magacyada ani qof ah marka hore aan ka cabsoonayo ma jirta haba yaraatee, ma fahamtay?
Sax.
Hal qofood waa kaaga sheegi karaa hadda. Adiga inta kale marka isku
Inoo sheeg bal qof dadkaas lasoo buriyo qof ka mid ah.
Okay, wiil ayaan dhexdaas wareysi bixi jira ooyi jira, ma xasuustaa?
May, ma daawan wareysigaas, yaa waay?
Podcastkii Saxaaf, podcastkii Saxaaf.
Saalax Jeje.
Saalax.
Okay, su-aasha la weydiiyey oo ahayd asxaabtaada maxaa ugu dhex baxday, dee su-aashaas dee jawaabteeda meeshaan ku jirtaa.
Okay, marka waxyaabaha la isku dagaalay badankooda ma ogtahay adi?
No, dagaal hadda leefka leef hal dagaal lee dhacay. Dadkan dee waxyaabaha badanaa la isku qabsadanaya waa fiiskaas bes, laakiin dagaal leefka leef oo u dhaco waxaa waaye dagaalkii oo Sek Somali.
Okay, Zaki Somali waxaa la dhahay waa lasoo weeraraa la dhahay, saddex qofood miya wax saas camal lagu soo weeraraa la dhahay. Yaa soo weeraray? Maxaase lagu soo weeraray? Maxay tahay sababta la rabay in loo dilo?
Leo, marka hore Ilaahay maa laga cabsoonaa mise sidii wax u jiraana la sheegaa?
Siday wax u jiraan.
Seki Soomaali niyo hal qofood asaagiisa ay dileen, qof kale oo ku goobta ma jirto. Habeenkaas Soomaali guriga loogu gaabinayna dad badan oo caana guriga dhex fadhiya, ma fahamtay, oo asaasi asxaabtiisa.
Yaa ka mid ah marka dadka asxaabtiisa ah oo habeenkaas guriga fadhiyey?
Alfa wuu jooga habeenkaas markii Saxaaf iyo Seki Soomaali isdagaalayeen, Alfa meeshuu dhex taagnaa. Dadkan waxaa loogu sheekeeyey iyo taliya jabra yar ay dhahayaan Alfa, laakiin dadka waxaa loogu sheekeeyey inaysan gurigiisa Soomaali bes uu joogo, laakiin been ahayd taas.
Alfa yaa kaloo Guriga waxaa jooga Alfa iyo Jabra iyo waxaa jooga Zaki Somali.
Ha.
Gurigaas yaa iska lahay marka?
Yarka taliya jabra ay dhahayaan.
Guriga Jabra iska lahay.
Ha, taliya jabra yarkay dhahayaan.
Taliya Jabra mise Jabra wiilka la dhahay, Jabraha oo TikTok isticmaalo?
May, taliya jabra ugu qoran ba TikTokiisa.
Oo taliya Jabra, Jabraha aan naqaanin maaha, waa Jabra kaleeto oo taliya Jabra la dhahayo.
Ha, oo Malaysia jooga.
Oo Malaysia joogo.
Ha.
Marka taliya Jabrahaas gurigiisa iyo maxaa la dhihi jiray Zaki Somali iyo Alfa isla joogeen, yaa imaanaya marka?
Dee gruupka kale oo la dhahay waxay dileen, laakiin dee sida saxda one by one ay
Naagdigeeka.
Yaa isla socday marka?
Ana walna saaro walna
Ani gruupka kale inta la socota ma aqaan, laakiin guriga aniga waxaa ku maqlay in dharbaaxshada hal dharbaaxshadiisa ay ku dhacday ninka Seki Soomaali.
Hal rabaxsha bas yaanu ku dhufanaya?
Jikadii hadaa ku dhamaanay.
Saxaaf, saasaa maqlaan.
Zaki Somali wax gacana ma qaadan?
Ma dee gacan loo soo qaadin dee, marka ay baxeen kadib uu baalka fiiriyo soo galay.
Aawe Colgate-kii?
Waa loo imaaday.
Colgate-ka.
Dadaa la joogeen, waa la qabtay, dharbaxshaa lagu dhuftay, waa laga tagay.
Aaw Colgate.
Kadibna life soo galay.
Ha, dadaalkan waxaa laga dhigay in lagu goobto, laakiin goobasho ma jirin sida daacadda Ilaah marka laga baqaayo.
Okay. Asigoo waxaan u jeeday adna sawirkeeda soo qaadanaya.
Wallaahi yar kale oo Mohan ay dhahayaan wuu joogay guriga habeenkaas, afar ay ku ahaayeenba.
Ninkan aa ku Yaa jooga?
Yar kale oo Mohan ay dhahayaan, Mohan.
Mohan.
Ah.
Hadda alfaha ama Mohaanka ama taliyaha jabraha hadduu imaado, warkaaga waa xaqiiqa, waa hubtaa.
Dee waa aniga warkaas waa 100%. Habeenkaas goobasho ma jirin. Haddii ay goobasho ay jirtay, maxaa nigula keeni waaya fiidiyoyaasha caddeynta aad oo in guriga lasoo galay laisku goobtay, waxaasoo dhan maxay u imaadi waayeen?
Hee. Colgate Sabab meel ba yaala meel isin saar wayteen. Soo ahraadi.
Gabdho waxaa maqlay oo guryo laga soo buriyey oo banaanka seexdeen oo inta la wado oo meelo kale la geeyey laga sii buriyey, maxaa ka jiro?
No, gabadha magaceeda kuma sheegaya, laakiin qofkii sameeya kuushadaa.
Haye.
Kaliikaashay waa.
Talikashi muxuu sameeyey? Arrinkaas ma maqlin.
Dee gabar guri laga soo buriyo oo in gabadhii la wado oo dad kale ay sii wadateen waa sax, way jirtaa, laakiin kaliitaashay gabadha soo buriye. Dee gabadha laakiin magaceeda kuma sheegaya.
Arrinkaa ma maqlin ani, talikashi ayaa gabar soo buriyey.
Waa sax, gabar caan ah waa weliba hadda maanta caan ah, bulshada magac weyn ku leh.
Muu gurigiis ka soo buriyey?
Ha.
Sababta marka say u imaatay, seen lagu buriyey?
No, see ku imaada ma aqaani, laakiin sida lagu buriyo waxay ahayd inay group kale oo kaliitaashi kasoo horjeeda ay u tagtay.
Kadibna?
Dee asana uu soo buriyey marka.
Oo gabdhahan caanka oo Malaysia joogo ayaka guryo ma qabaan miya intooda ugu badan?
Suubi aan walba ink sheegday.
No, guryo oo ay u kiraysan 100% ma wada qabaan, 1% qabta, laakiin daday la degin oo qolqol ay ka kiraysteen.
Okay, ha, anoo kalaa qol iga kiraysanaya, haddaa isku dhacno qolkaas waa kaa burinaa macal qol gurigeyga dhan, waxaa ku dhaha iska bax.
Ha.
Oy.
Marka anigaa guri weyn hal mar kiraysanaayo, qolqolaan u kala kireynaa, marka sidaan ku wada noolaanaynaa.
Hagaa ku raadi Colgate.
Ha.
Soco Amjad, Colgate insha istaag.
Okay.
Istaag.
Waraa sheekadan, waraa haa, wallahi bilaa talaad sababta aan ku ogaada hadda arrinkaaga sax waa ku dhihi kara waxay tahay Lii Caata iyo Muniir Aaqa waqtiga iyo youtuberada ahaan jireen hal guri weynay degnaayeen, qof walba qoloo wax kasoo duuduubi jireen.
Meel kale dhan waxaa kasinaa YouTubeyada dib ugu laabo, waxaa fiirisaa inta oo qofood oo meelaha lagu duuduubo locationada hal guri le waa badanaa, ama hebelaa guri, hebelaa guri haysanayso.
Youtubeleedoo dhan adee haddii la fiifiiriyo, badankooda la fiifiiriyo, maxaa la dhihi jiray, waa hal guri le, jugjug meeshaa joog, hal guri le waay.
Ani hadda.
Ah.
Okay. Niyow gabdhihii niyow saaxiibada ahaayeen maxay iskugu dhaceen hadda?
Waxay
Sida hadda Coco iyo dhalinyartaas dhan maxay iskugu dhaceen, saaxiibow?
Inta maqan hadda marka hore ma ogi, laakiin inta joogto horaa kugu sheegay. Waxaa ku dhahay hebel haddii uu viewskiisa maanta yaraado oo hebel kale oo viewskiisa bato, qofkaasaa qof kale oo aadaya.
Gabdhahan gabdha oo familo qabaan oo maarkan oo reer qabaan maaha maya intooda ugu badan? Because maarkano reerkooda ma arkano mise gabdhaha gabdha leen meesha u imaadeen waaye. Arrinkaa kalaa kuweydii rabana waxay tahay ninkan la leeyahay asigana jeeb gadaal ku ahay magaalada Malaysia jooga, beemia mise run waay horta arrinkaas?
Marka hore Malaysia waa wadankan meel dadka khaniisiinta aad ay ugu badan yihiin.
Sax.
Soomaali badanna way jirtaa, laakiin way is dadkaana waxay sidaan u sameynaya waxay tahay inay bixitaan ay ku helaan.
Oo sidee ku baxayaan marka?
Dee waxaa waaye dee UN ka dee dadkan UN ku wada jiraan, soo kuma dhihin kulligooda UN wada badan yihiin 99%.
Marka Malaysia UN tan ku taal ifahansii, UN ta marka maxay qabataa?
No, UN waxaa waa kuwa xeray Dhadhaab iyo meelahaas ku yaali jira, ma xasuusta?
Ha.
Kenya ay ku yaalaan oo dadkan ay baalki inay xareystaan oo dadka ay iskaga jirayaan, Ilaahay hadduu ugu soo qaadane oo loogu kala geenayo Maraykanka ama Canada ama Maraykan, meeshay noqoto adduunka, meeshuu Ilaahay qofka ugu soo qaado.
Ha. Marka dadka Malaysia jooga dhanbo waa wada UN ba, dad wada qaxootiyaal waay. Dadkan aad daawan anaga intooda ugu badan dad wada qaxootiyaal oo wada UN waaybo.
Ha, wax degnaasho oo ardaynimo u saaran tahay oo youtuber ah laba qofooda maanta ka jirto.
Labada qofood ii sheeg marka oo ardayda baska ah.
No, ceedda arday waa ogtahay ma?
Ayada waa ogahay.
Ya, iyo baalkii qofka kalena ma xasuusta, laakiin qof kalena wuu jiray, inta kale laakiin UN ku joogaan.
Dadkan kale dhan ladan ayadan inay tahay umaleyna arday.
Arday ahayd, sax.
Laakiin ummadan kale dhan waxaa waaye ummad wada UN ku jirto oo wada qaxooti ah. Sarahan dhaadheer anaga waa nagula siraabo.
No, sarahan dhaadheer dee waa sare la isla wada degan yahay, ma fahamtid?
Sax.
Marka dee dadkana waxaa waaye baalkii qof kasta maanta wuxuu kuusoo duubo, laakiin reality ma ahan. Laakiin meelaha kale markii dadka caanka Malaysia ku nool iyo markii loo fiiriyo iyo dadka caanka oo wadamada kale ku nool, taxadiyada ugu badan Malaysia ka dhacaan, laakiin banaanka uma soo baxaan.
Waxyaabahaas ma noo taataaban kartaa maadaama anaga wax ka ogeyn? Ma noo taataaban kartaa? Kor ma noogu taataaban kartaa waxyaabahaas iyo waxyaabahaasaa dhaceen, waxyaabahaas waxaasaa dhaceen sanadkaas, waqtigaas, waqtigaas?
Okay. Ana hadda intii oo mar dhow wax dhacaa ku sheegaya.
Hay.
Gabar youtuberad baa jirta.
Waa gartay.
Gabdho kale iyo wiil kale wacday, war hebelo iyo heblaayo, video inaan iga duubtaa rabaa, kaala ay dhahda.
Waa gartay.
Gabadhii habeen 6 saac habeenimo ilaa 9 saac habeenimo laga gaarayay guriga oo lagu belamiyey hoosteeday fadhisay, hal qofood oo usoo degta malaha. Dadkii saas yeeleenna gurigii koray saaran yihiin, waxay ku hayaan heblaayo waa kusoo wacaynaa, waa soo soconaa, wadaa kusoo jirnaa, wadaa kusoo jirnaa, wadaa kusoo jirnaa leeyihiin.
Banaankaa la fadhiisiiyey gabadhan koo waa la wacday.
Ilaa ama ayadaa wacatay oo rabtay inay video ka duubato.
Sax.
Marka gabadhii gruub kale wacatay oo gabdho iyo wiilal iskugu jira.
Ee wactay, waa idii imaanaya tiri, video waa inaa idinka duubto.
Ha.
Kaali noo imo waa la dhahay.
Gabadhii hayaa la noo imaa, gurigaasaa joogna, waa gurigaasaa waa usoo socnaa, xaggaa iskugu imaana la. Dadkii saas dhahayaan gabadhii guri ayaka guriga saaran yihiin, koray saaran yihiin.
Sax.
Ayakana hoosay joogaan.
Sax.
Gabadhii kale oo la dhibaateynayan hoosay joogtaa.
Ayaga koray saaran yihiin, laakiin waxay dhowna waa soo socnaa eena sug, hoos nagu sug.
Waa soo socnaa mas'uul. Gabadha saas la yeelayana waa gabar hool codkar eh oo hadli karto oo wax adiga dadka Ilaahay content creatorka u dhashiiyey waa.
Marka lama rabo ma inay ka saameyn badnaato.
Inay ka saameyn badnaato ama ka dhaqaaq dhaqaaq badnaato lama rabo, waa la liidaa markii hoos.
Dadkii hore Malaysia u joogi jiray miyaa mise dadka gadaal ka imaadeen waay?
Oo dadka hore u joogi jiray waa.
Okay.
Okay, hal film ah wax badan ku ogaanaysin maniishada ah waxaa tilmaamaa video oo iskuulka oo ayaan dhexdaas la duubi jira, haddii dhalinyaradan way fahmayaan.
Ha.
Videogaas dib u fiiriya, baara, waxyaabo badanaan iga dhex arkaya.
Maxaa kamid ah marka?
Dee dad badan oo baalkii oo ayagoo meesha la joogo la isku jaakiraayo, kaamirada socoto oo qofba qofka kale inuu kaamiradiisa kasoo muuqdo ka ilaalinayo, ka hagaraynayo way jiraan.
Xagee meeshaas videogaas intuu yaalaa dhahday?
Waa guru wuxuu yaalaa niyo umalaynaa, ma xasuusta, laakiin iskuul iskuul la jilayo.
Videoga iskuul iskuul jiliin iskuul iskuul eh waaye oo ruwaayad eh, sax haddaa qaldaneen?
Ha, riwaayad waa.
Oo weliba Ramadaanka soo baxday.
Ramadaan kadib hadda dhow waa adiga last bil ama ahayd ama bil bar.
Videogaas marka dadka muuqaalada duuduuba, muuqaal oo ruwaayad socota maya mise muuqaal oo waxaa waaye oo caadi u socdo?
Muuqaalkaasoo socdaa waxaad ka dhex arkaysaa dadka la hagareynayo iyo dadka la dhibaateynayo iyo dadka loo jaakirayo, meeshaasaa ka dhex arkaysaa.
Iyo dad oo hadda waxaa arkay heblaayo waa wada youtubero, heblaayadan bis ah halkeeda YouTube laga soo wada muuqanaya, inta kalena YouTubeyada waa isku jaajiraa.
YouTubeleyda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka horta sug, hal gabaraan rabaa oon fagfagteeda zaaid u badan tahay su-aalna kaa weydiiyo. Gabadha lagu magacaabo Ayaaniita waxaa arkaa badanka iyadoo booteynayso. Marka awoodda qarsoon ee ka dambeyso ay ku booteyn karto ama awoodda ee dadku dhibaateyn karto ee leedahay maxaa waaye yaysan isku haleynayn?
No, qofku qof awood ka dambeyso oo u qarsoon marka hore haba yaraatee ma jirto.
Sax.
Dadkana badanaana dad oo waxay badanaana waxaa la isku halayaa dad shaqaalaha safaaradda kamid ah iyo waxaa la isku haleynaya qofkii sharci haystaaday.
Qofka sharci haysto.
Ha.
Isku haleyntaas marka qof oo sharci haysto ee isku haleynaysa awgiisa wax walba u sameynaysaa gabadhaas.
Allahu aclam waxay u sameynayso, laakiin Malaysia hal mid kalaa kaa ilooba. Malaysia gangistera la isku adeegsadaa marka hore.
Gangistaro.
Ha, aan isku adeegsadaa.
Gangistarada marka maxaa la leeyahay marka?
Gaangistarada in lacag lasoo siiyaa la anigoo qof hebel gurigiisa waa kaasaa noo soo garaaca ama locationkaada lasoo firaa.
Meeshaad joogtid iyo markaad meelashaa maraysid.
Ha.
Kadib waa uu garaaca, waa laga tegaa.
Ama in lagu garaaco ama lagu dhibaateeyo oo kadibna video laga duubo.
Qofkii aa loo diraa markaasiti.
Ha.
Dad lagu sameey sidaas ma jiraan marka oo dhalinyaro ah?
Waa jiraan, hal maahan, laba maahan, saddex ma ahan. Aniga alcayna bilcayn waan u arka macan, laakiin dee qofkii soo dirsada ma ogaa kartid, laakiin gaangistarada iyo qofkii raadinayaan waa arkaya.
Dadkaas la raadinaya ma noo sheegi kartaa?
Taas kora ugu baxa halka su-aal.
Saaxiibkay waa bahasha aad u kala fireen, waa ujeedaa su-aalo badan oo muhiim oo
Ma wallahi kalama fireen war fiir aniga kushado ani qofaan ka cabsoonaya ma lahan meeshaan. Dee qofka sharciga fahansan marka hore qof kusoo degdegaysa habeen hatay ma jirto.
Okay.
Ya.
Su-aal muhiimaa rabaa inaan ku weydiiyo marka oo dadkana isweydiinayaan. Saxaaf iyo Amiir iyo Ayaaniita maxaa ka dhexeeya?
No, gabar iyo waalidkeeda inay yihiin aan maqlaan.
Waalidka xaggee iskaga soo galaan marka?
Allahu aclam, meel hebel oo sad keli ma maqlin, laakiin inuu waalid u yahay ayaan maqlin.
Bas keliya inuu waalid u yahay maqashay.
Ha.
Okay. Saddexda tiim, tiimka ugu awood badan tiimkee waay?
No, marka hore saddexda tiim, tiimku ugu awood badan iyo no dad wanaagsanaa jiraan. Marka hore dadka isma wada saarno, Malaysia iyo YouTuberyada joogaan ma wada xumo.
Sax.
Dad wanaagsan way jiraan.
Sax.
Hadda Faadil camal qof wanaagsan waaye, Cumeer qof wanaagsan waaye. Cumeer oo qof dhibaateynaya ma arkaysid ama qof dhibaateynaya ama even if maca soo dhaweynta iyo wanaagga waa dadka u dhashteen, waa ma fahamtay?
Labadooda waa arkay ayagoo dhalinyaro badan soo dhaweynaya magaalada u raacaya xataa waa arkay.
Ha, IMK 100 waa sidaas sidoo kale, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin inta soo hartay, inta xaasinimada ku jirto, inta dadka dhibaateyso, inta kale waaye.
Marka tiimka ugu awooda badan tiimkee sii lahayd adi oo ugu aqliga badan oo xoogaa qunyar socodka ah?
No, tiimka waxaa waaye team 27 waa Asaxajiyo iyo Armeele iyo.
Yacni tiimka ugu awooda badan dhinaca YouTube-ka markii la dhaho iyo dhinaca Malaysia ugu yar qunyar socodka ah uguna degan ayaka tiimkooda waay.
Ha, laakiin ayaka dhan ma ahan, waa tirsan yihiin.
Okay, laakiin asaga tiimka ahaan?
Tiim ahaan way fiican yihiin oo dadkaas waaweyna isku hayaan, laakiin tiimka dadka ku hoos noolaa masas ah.
Laakiin dadka waaweyn oo tiimka hagaya waa dad aad u wanaagsan oo dadka aad u soo dhaweeyo.
Ha, dadka aad ku soo dhaweeye waa.
Okay. Maxaan rabay inaan ku weydiiyo guys? Maxaan weydiiyaa marka? Iyo de waxyaabo badan aan rabaa inaan weydiiyo, laakiin waa xoogaa inuu zaaid un dhiiqayn waa diidaano. Zaki Soomaali weydiiyaan le. Zaki Soomaali maxaan ka weydiiyaa?
Maxaa liga weydiinaa? Wixii jira waa ii sheegay Soomaali.
Soomaali waan ka hadlay saxaaf iyo arrimahooda iyo waxyaabahay ku saabsanay waa ka weydiiyey. Niyo, laakiin adiga dhibaatada lagu geysta ma ii sheegin, laakiin weli iyo dadka ku geysta inaa noo sheegtaa jeclaan lahayd.
Nio taas nio YouTube-ka ugu hadli rabaa mar dhow, ma fahmino.
Sax.
Ani waxaa waaye dad badan oo macan lacag iga dhaceen way jiraan, ma fahamta, oo YouTube leeyahay.
Sax.
Magacyadood maxaa waan soo bandhigi rabaa iyo sawiradeeda, laakiin YouTube-kiyaa soo dhigi rabaa.
Okay guys, ninkan YouTube-kiisa ishaa lagu haayo, Ruushka, nin YouTuber oo dhalinyaro ee waaye, pagekiisa ka heli kartiin. Maxaa kuu qoran YouTube-kaaga?
No, YouTube-ka waxaa igu qoran Moha Ruusha igu qoran, profilkiina wuu ii saaran yahay. Laakiin inta kale su-aasha rabto way weydiin kartaa, waa kaa jawaabaa.
Okay guys.
Wax kale haddaa su-aalaha ka qabtid waa kaa jawaabaa. Tii Google Access waa kaa jawaabay. Nin oo gabar kale oo la dhibaateeyena way jirtaa, nin oo aan hadli karin.
Sax.
Waa nii tilmaamaa gabadhaasna ka wardoona, ma fahanteen?
Sax.
Nin oo gabar oo Team 27 kii jiri jirtay oo abwaanada Team 27 ugu qori jirtay, gabadhaas xodad badanaa ku duugan, dib u raadiye.
Team 27 ay ku jiri jirtay, abwaanad Team 27 aa la dhihi jiray miya?
Haa.
Ayadana qof
Ma farajisanayo, laakiin dhibaatooyin badan oo ku duugan dib u raadiye. Ayaan dhexdaas macnaa iyadoo YouTube TikTok oynaysa ku jirtay.
Malaysia may joogtaa hadda marka ayada?
Haa.
Marka waxa dhibaatay niman iyo naaga ma iskugu jiraa mise niman le waay?
Waa iskugu jiraan niyo.
Dhibaato oo dhinaca YouTube miya mise dhinaca nafsiyana loo geystay marka iyada ahaan?
Labada dhinacba, brother.
Gabadha marka yeela nooshaa hadda, yeela joogtaa marka, intay joogtaa?
Wallahi Allah waxa meelay ku nooshahay iyo waxaas dhan ma aqaani, laakiin in xog badan intaana hadda ku siiye 100 jibaarkeeda oo xodad inay ku duugan tahay maxaa waan kuu sheegaya.
Arrimo kale ogtahay sidaas haddana kor naga sii bal.
Gabadhii oo macan 9 saac habeenimo wadada la jiifiyey aan kuu sheeg oo wadada la fariisiiyey oo sidaas loo lugooyey ayada waaye. Dadka u fariisiiyena YouTube-keeda ka helaysiin oo ah xilliyada ugu dambeeya dadka waxay la duduubaysay u badan yihiin. Waxa kuu qarinaya malahan saduuqdigii.
Gabadha inta dadka wacday dhahday, maxaa la dhihi jiray, guys, inaan YouTube niila duubaa rabaa, oo la balamiyey oo dadka caanka balamiyeen oo wadada la fadhiisiiyey, kadibna maxaa la dhihi jiray ee la dhaha waa ku imaanayna, aan loo imaanin oo sida xun loo galay. Ma gabadha maxaa ugu qoranaa dhahday?
Waa abwaanada Team 27 ugu Arono.
Abwaana Team 27. Dadka sidaas u galana waa dadkii ugu dambeeyey wax isla duuduubayeen waqtigaasiiti.
Waqtigaas haa, fiidiyoyaasheeda ugu dambeeya dadka la duduubayo waay. Dad ayada u dhow ee qaraawo yihiina maxaan dhibaatadaas ka dambeeyeen oo YouTube-leeda ku jiraan.
Guys, abwaanada team 27 qabiilkeeda yaa iisoo qori kara hal mar? Dad ay isku dhow yihiin oo isku qabiil ay yihiin oo Malaysia joogana iisoo qora. Mursade, Mursade. Okay, yaa kale, qof kale oo Mursade oo maanta oo kamid ah oo isku qabiil ay yihiin oo isla Mursadaha isla yihiin oo jooga Malaysia iisoo qora. Kiki, gabdhaha habeenkaasiiti meesha ku belamiyey waxaa kamid ahayd Kiki. Gabadhana banaanka fadhiistay ilaa iyo 9 saac habeenimo banaanka ku haysay si ay muuqaal ula duubato dartiisana banaanka ay ku hayeen. Wow. Teeda kale waxaa xog ku maqlay, dhegeysta, waxaa xog ku maqlay Kiki mar dhow inay bixi rabto oo viisaheeda America usoo baxay ee u socoto America. Si fiican dhegeysta, Kiki waxay u socotaa mar dhow America sidaan maqlay, viisa America usoo baxay. Maalmahaniitina asxaabteeda waxay u kala gaabsadeen saas waaye. Arrinkaas horta ma maqasha ee adiga Rushkow?
Ha.
Sax miya horta mise waa xoogaa been waaye wax laisoo sheegay?
100%.
Waa 100% sax waaye marka. Okay, bal arrimo kale noo sii sheeg saaxiibo haddaa wax ka og tahay.
Ama de ani su-aasha i weydiisid waa kaaga jawaabaa. Heshiiskeena saas waaye.
Iyo waxyaabo badan oo waxyaabo badan kama ogeyno ani maalmahan dambo Maalmahan dambe leen bilaabay baaris waxaas, maalmahan dambe leen bilaabay.
Su-aal kasta oo aad weydiisid sax baa kugu jawaabaa.
Okay, waxaa akhbaar iga siisaa Sundus.
No, Sundus qof qalbi wanaagsan waaye. Gabdhaha Malaysia ku nool gabadha ugu wanaagsanna waa anaa hadda kuu sheegay.
Sundus way ka muuqataa.
Qofna ma xasido, qofna wax kama sheegto, qofna ma dhibaateyso, wiil walaa gabar. Qofkii wax ugu soo baahdane sidii boqornimada ugu hayarbaxay.
Lama huraan. Okay, gabadhaas boqorada, maasha Allah. Lama huraan waxay ka timaada mar dhow Kampala, waxay timaada Malaysia. Ayadana waxyaabo badanaa ka maqlay. Maxaa ka jira ayadana waxyaabahaasi ama nolosheeda maxaa ku saabsan?
No, qofka noloshiisa qaaska ee maarkino.
May ase YouTuber ahaan iyo waxyaabaha ka maqashay.
Wixii jiro.